Okay, indicators ayaan maraynay. Indicators waxaa waaye laba nooc, midig iyo bidix. Indicator waxyaalo fara badan aa loo isticmaalaa. Weli laydadkii ayaan sharaxaad ka bixinaynaa, weli ma aanan gaarin, waan imaan doonaa ayagoo practical ah, laakiin waa inaan sharaxnaa waxa loo isticmaalo, waa inaan fahansanta, ma fahan? Ma aha inaan waxan iska daarayso. Dadka qaar ama ardayda gaari markay baranayaan ma yaqaanaan, aqoon uma laha. Haddii beri ka maal exam aad aado ama imtixaan, ninka imtixaanka kaa qaada ogow, wuu ku weydiini, wuxuu ku dhihi lightkaas reasonka loo isticmaalo sheeg, maxaa uu taraa, goormee la isticmaalaa uu ku dhihi karaa. So waa inaad fahansan tahay, ma aha inaad dhahdo waan iska garanaya, waan daari karaa, intaan ka ma jirto, ma fahan? Okay, indicators waxaa loo isticmaalaa qaabo fara badan. Kow, marka aad highway saaran tahay oo waddo bedelinayso, waa inaad u switch garaysaa meesha u socoto. Haddaad midig u socoto, waa inaad u daarataa oo dalawarada kaa dambaysa iyo kuwa baalkii kaa horreeyaba inay ogaadaan ama dadka waddada isticmaalo inaad jihada u socotay. Indicatorada waxay uga digtaa dalawarada ama caawisaa dalawarada kale inay isku aqoonsadaan. Ka soo qaad haddaad midig u socoto, midig u tuura, dalawar kaa dambeeya ama kaa horreeya waxaa u sheegaysaa inaad midig ula socoto, laakiin af kama hadlaysid. Indicator ayada hadlayso, waxaad leedahay midig haddaad u tuurato, midigaan u socdaa, midigaan u socdaa, iska ka ilaali camal waay. Haddaad bidix u tuurato, waxaa leedahay dalawar kaa dambe kaa horreeya, bidixaan u socdaa, wuu ku ogaan marka dalawarkaas. Laakiin haddaad ka hor iska gasho waddadii adoo tuuran, waa khalad. Intaa ma fahamtid?
Haa.
Indicatorada waxaa loo isticmaalaa oo kale baasitaan. Annaga waddanka aan joogno Kenya waay, baasitaan waxaa laga sameeyaa right, ma fahan? Indicatorada waa inaad midig u tuurataa, marka aad ka soo dhammaato baasitaankana waa inaad bidix haddana usoo ceshataa. Taasna waa la isticmaalaa. Labo, waxaa kaloo isticmaalaa markii aad corner gelayso, waddo luuq, midig aad u leexan rabtay, bidix waa isticmaalaysaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa roundaboutka, kala wareeg markaa gelaysid. Haddii aad roundabout gelaysid ood u socoto midig, midig u tuuro. Markaa roundabout kasii baxaysana, dalawarada kale si u aqoonsadaan jihada u socoto, waa inaad usii bedelataa meesha u socoto oo bidix ah. Halaa ma fahant?
Haa.
Indicatorada parking markaa gelaysan waa la isticmaalaa. Halaa ma fahant? Indicatorada waxaa kaloo la isticmaalaa markaad parking ka baxayso, gaariga markaad dhaqaajinaysid waa la rabaa. Haddaa waxaa isticmaali weyso, khalada gelaysaa. Waxaa u imaanaynaa brake light. Brake lightka waxaa waa shaqadiisa asaga waa kii aan ku sheegay, lugta haddii uu istaaga gadaal ka iftiimaya. Gaari ka hore haddaa aragta light guduudan bixinaya, gaariga waa istaagaya, iska ilaali. Ama brake qabanaya ama uu stop garanaya gaariga, iska ilaali. Brake light asaga shaqadiisa waa intaas. Gaariga ka hore waxaa ku ogaan karta inuu brake qabto in kale, light baa hal mar wac soo dhahay guduudan. Lightkaas waxaa waaye gaariga wuxuu kaaga digayaa inuu qabanayo brake, iska ilaali.
Brake.
Waxaa waaye hazard light. Hazard light waa lightka khatarta waa ugu dambeeya. Lightka ugu dambeeya waxaa waaye lightka khatarta waaye. Lightka khatarta waxaa loo isticmaalaa xilliyo fara badan, sida cillad markay kugu imaado, any problem ama dhib walba oo gaarigaaga ku imaado adiga oo wado, waa inaad daarataa oo dalawarada kale aad u sheegtaa inay cillad ku haysato, haddii kale way kugu dhacayaan. Markii aad waddada aad ka baxdo, meel aan parking ku habboonayn aad taagan tahay oo waddo geeskeeda, waa daaranaysaa. Dalawarada kale u sheeg inaad gaari uu kaa halaysay ama cillad ay ku haysato. Markii uu, maxaa la dhihi jiray, highway kaaga hadlaa, waa daaran gaariga, ma fahan?
Haa.
Roobab markay socdaan oo kale waa daaran. Emergency lightna waa la dhahaa, waa lightka emergency-ga ah. Asaga xaalad waxaa loo isticmaalaa general, wax guuda loo isticmaalaa. Intaa ma fahan? So waxaan u imaanayna marka lightka si loo daaro gaariga waa switch. Waxaa nooga dhigtaa on ka dhig, on ka dhig. Okay, on way gaariga soo ma? Soo lightka ayaan daaraynaa. Waxaa daaray parking lama ka daaranaysa, hal mar switch dhag ka sii. Haa, markaad parking light daarayso, hal mara dhac ka siinaysa, parking light wuu daarmay hadda, ma fahamtid?
Haa.
Marka aad daaranayso lightka labaad ee ku xigo waxaa waaye parking light. Aan ku xasuusiyo, parking light iyo number plate light waa isku mid, ma fahamtid? Haddii aad parking light daarto, number plate lightna wuu daarmay already. Hala ma fahamtid?
Haa.
Waa isku meel, labadaas isku meel ay soo galeen. Soo inaan ka hor qora xitaa number plate light iyo parking light.
Haa. Parking light.
Okay, dim light, number plate light waxaa waaye isaga taarkada dambe, ma aragtay? Ama number plate-ka ayuu ku sheegayaa gaariga kaa horeeyo inaad aqoonsado gaariga hadduu kugu dhaco kaa cararo, inaad lambarkiisa qorataa la rabaa.
Oo shidan.
Okay, dim light ku xuji, dim light dhag ka sii hal mar gacanta, wakaasa dim light, wakaasa hore u riixaysaa wax yar, dim light aa daarmay. Waxaa noogu xogaa full light, hore u riixaysaa full light, saansaana u riixaysaa, full light aa daarmanayo. Saa u riix horay, haa, halkanna waad ka arkaysaa full light waa kaas yaa full light waaye. Gaariga off ka dhig, soo demi lightkaas kulli. Hadda kuwaan daarnay maya, lightka demi bas, soo demi, full light demi, soo riix bas, full diyaar waa, iska dhafa demin, on ha noo ahaado. Waxaan ku xogaa indicators. Indicators see loo tuurtaa? Indicator right u tuuro, midig haye, signalka bidix u tuuro, bidix waa kaasa. Haddana marka waxaa lan ku sheegay, markaad indicator tahay soconayso, steeringkaa gacanta ha saarnaado, gacanta inta saar, gacanta kale haa. Indicator right haddii la dhaho, adoo steeringka hayso gacanta ayaa tuuraysaa, bidix kore u tuuraysaa, demi, dhexda keenaysaa, ma faham? Okay, indicator waan fahanay. Waxaa noogu xigaa brake light. Brake dhab siinaysa, soo brake Hal mara dhag ka siinaysaa, lugta midig u isticmaalaysaa, brake light daarmanaya. Intaa ma fahan? Waxaa ugu xogaa reverse light ilownay, sorry. Reverse light waxaa waaye marshada dib u noqoshada. Light waxaa waaye xoogaa cad oo colorless ah, yani aanan color lahayn wiyaan cadiin ah. Lightkaas waxaa waaye reverse. Hadda reverse brake qabo gaariga, inaad brake qabato waay, ma fahan? Brake dhabsi, marshada reverse gee, reverse light ayaa daarmanayo. Waa cod iyo light isla soco. Haye, parkingka adoo hayo, adoo brake hayo, ku celi parking gaariga. Waa kaasa gaariga hadda waxaa waaye waa dimisay lightkii oo reverse kale. Hazard light waa kana, saddex geeskaas waa saambuuska, dhakasi halkaas. Hazard light intan uu kaga daarmayaa. Hazard light afarta adina gaarigu ka daarmaa, hor iyo gadaal.
Gadaal.
Dalawarada waxay ogaanayaan gaarigan inay cilad haysato. Inta maman ka soo qaad adoo highwayga saaran, calaamadaha dashboardka waa lagu baray, sooma? Dashboardka waxay u taagan yihiin calaamad walba waxay u taagan tahay. Tuwa waxay u taagan tahay baalkii qoolyada, tu waxay u taagan tahay bayteriga. Markuu kuu soo boodo adoo highwayga saaran, waa inaad ku boodaa si aad dalawarada kale uga digto oo dhahdo cilada ay haysato camal.
Uga ilaalisid.
Hazard light waxaa la isticmaalaa waddo khaldan baa gashay, raaligelin dalawarada u tuuri inaad waddo khaldan gashay.
Ku jirtid.
Ha, hazard lightka marka waxyaalo badan ayaa loo isticmaalaa. Intaa ma fahan? Dami markaas light. Soo sideedii light ee gaariga waan baranay. Next step waxaa nagu xogaa dariishadahan, maarata daaqadahan gaariga, kuwan afartan dariishad meelo waxaa jira laga furo lagana xiro, waa afartaa meel, ma fahant? Ka auto ay ku qoranta auto albaabkaas oo hadda badhankaa taabo, kor u riix, kor haddaa u riixdo wuu xidhmay. Inta ma fahant? Hoos u riix, wuu furmayaa. Okay, kan kale ee bidixda soo jira waa albaabkeyga yaa. Haye, hoos u riix, waa kaasaa. Kora u riixaysaa, wuxuu furmay. Hoos u riix, waa iga furaysaa. Okay, labadan dambe waa kuwaasa, labada albaab ee dambe waa soo arag. Haye, kaas kor way xidhan yihiin, furfur, waa kaasa. Kaan hoos kale waa kaasa. Inta maan exactly waa kaasa albaabada. Meel waxaa jira marka laga loo garay, ani hadda waan isticmaali karaa, ma fahan? Loogooda waa kaasa. Meesha ma aragtaa qufulka ku xigto, qufulka meesha ku xigto, haa, dhagkasi meeshaas. Okay, meeshaas fiiri, ani ma furi karo, adna igama furi kartid, laakiin hadda fur, looga ka bixisa. Maraaya waxaa waa dariishadaha sida looga furo waa ciyaal oo kale soo qaada oo kale ama dad soo qaada way ku dhibi karaan, maanta dhan way dejinayaan, way xirayaan. Adiga waxaa la rabaa inaad ka loo garayso, inta maad aad ka qufusho camal. Okay, muraayadahan maxaa jirta meel laga furo? Noo fur meeshaas, badhankaas waaye, ka dhakasi. Haa, way xirmayaan kuwan, soo arag. Haye, badhankan ku celi, waa markaa dhaqaaqayso, waa inaad furataa. Labadaas muraayadood waxay kaa saaciidanayaan, muraayadan bidixda inaad ku aragto wixii dhinacan kaa jiray, muraayadda midigta jirtana waa inaad ku aragto wixii dhinacan kaa jiray. Tan dhexana waa tanaa, gacantaada bidix ayaa u isticmaalaysaa, saana u qabanaysaa inaad ku aragto wax allaal wixii kaa dambeeyey gadaashaada.
Gadaashaada.
Gaariga marka aad wadayso muhiim waayo haadadka inaad isticmaasho, ma fahan? Ma aha keli ah inaad kuwan isticmaasho. Waxaa jira wax la dhahay blind spot, garabkaaga midig iyo bidix aa fiirinaysaa, wixii inta kaa jira kuma tus karaan kuwan. Adoo saa steering ku hayso yaa saa u fiirinaysaa, ma fahan? Saas dhahaysaa, xaggaa fiiri, haddana wax xagga fiirina iska dhigaysaa, waa blind spot adoo steeringka hayso.
Haysid.
Waxaa la rabaa hortaada, dhinacyadaada inaad fiiriso gaariga markaa wadayso, ee ma aha inaad highwayga iska saaranta maanta o dhan gaariga aad iska wadayso, ma jirto. Waa inaad haayad ka fiirisaa. Haayadkana ilbiriqsa loo fiiriyaa, waa fiirinaysaa, ku xadaysaa, tanaa ku xadaysaa, tan dhexa ku xadaysaa, waxaas oo fiirinaysaa. Haayadka waa muhiim. Haayadka waxay kaa ilaalinayaan Ilaahay ka soko shil inuu kugu dhaco. Intaa ma fahamtid?
Haa.
Okay, waan fahanay. Gaariga loo meel laga loogalaa jirtaa. Hadda albaabkan oo kale waan furi karaa, inaa loo galaysaa la rabaa. Qofka marka banaanka joogo inuu kaa furo lama rabo. Tuug oo kale haddaad gaari iska wadato, tuugga banaanka joogo iska kaa furan karaa. Halkaas ka xir, quful iyo furaa ku yaala, soo aragtid? Qufulka dhakasi wuu xidhmay. Qofka banaanka jooga hadda oo tuug oo kale haddii ii xiranta tan iskuma dayi karo inuu furo. Aniga kale hadda waad furan kartaa, qofka passenger inta ku jiro wuu furan karaa, laakiin qofka banaanka joogo ma furan karo, sababtoo adiga loo ka gelis. Ha isku dayin marka gaariga marka dhaqa wadaysaan in isagoo furan iska dhaqaaqdaan. Tuuga waxaa jirta marka ka faa'iidaystaan dadka. Gaariga wuu istaagi moogta, wuxuu geli jam, kadib tuuga ku imaan karo, fag intuu kuu siiyo biskoolad kugu qaban karaa, wuxuu ku dhihi karaa: "Waraa, ka soo deg gaariga, igu soo wareeji gaariga, fariis."
Haa.
Inta amaad hay'ad halkaas kugu dili karaa.
Haa.
Soo sife ay kugu dhicin ama jaqoro ama wax taleefon adoo isticmaalaysa xitaa waxaa la rabaa inaad dariishada xirataan.
Dheereysid.
Tuugada xitaa taleefanada markaa isticmaalaysaan oo kale, haddii dariishada ay kuu xirneen, fag buu kaa qaadan karaa, kadib kaala carari. Waa inay kuu xirnaadaan markaa isticmaalaysa taleefonka xitaa gaariga aa ku jirto. Intaa ma fahanta? For the safety, ma fahanta?
Haa. Sax.
For the safety, soo saasaa la rabaa. Okay, meeshaas waxaan ku baranay introduction gaariga. Next waxaa waa suunka. Suunka awe? Waa kaasa. Suunka soo jiid. Suunka maxaa waaye shaqadiisa? Wuu ku ilaalinaya, waa protector, ma fahant? Markaad dhaqaaqayso si aad gaariga daaqada oga bixin waa inaad xirataa.
Anigana kayga waa kana, intuu igu yaalaa, waa inaan soo gashto, halkana gashanayaa. Anigana waa kanaa, suunkayga waa kanaa. Markaad bixinayso saana u bixinaysa, badhanka jid, press dheh meeshay ku qoran tahay, ha tuurinyaa albaabka, tartiib meeshiisa ugu celi. Haddaad sii dayso, muraayadda gaariga ayuu dhaawac u keeni karaa, ma fahamta? Waa inaad tartiib ugu celisaa booskiisa markaad ka dhamaato suunka alaa, ma fahamta?
Ha.
So intaas waxaa waaye introductionkii Gaariga waaye intaa, ma fahantay?
gaariga.
So next waxaa waaye kan badhamada, waa inaad garanayso. Gaariga kicinaysaa, brake ku ista. Hadda gaarigan waxaa waaye engine switch baa la dhahaa. Hal mar batoonka riix, brake qabo, kici, gaarigu wuu kacay. Kuwanaan baranayna marka. B waa Gaariga parking ku jiraa.
Parking.
Haye, reverse ge, marshada qabo, reverse waa gadaal u socod.